Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: mid ka mid a odayaashii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Xukuumadda oo beenisay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Wasiirka arrimaha gudaha oo amar siiyey saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Goobaha ganacsiga ee magaalada Garoowe oo xiran iyo baanaanbax ka dhacay halkaasi. Puntland oo soo saartay tallaabo ka dhan ah musharaxiinta madaxweynaha. Al-Shabaab oo fagaare ku toogtay nin la sheegay in uu sixiroole ahaa. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Mid ka mid a odayaashii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la dilay. Rag la sheegay in ay ku hubeysnaayeen baastoolado ayaa waxa ay maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir ku dileen mid ka mid a nabadoonadii soo xulay baarlamaanka 10aad ee wakhtiga xilhayntiisa sii dhammaanayso ee federaalka ee Soomaaliya. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdi Siyaad Geedi ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa suuqa ariga lagu iibiyey ee ku yaala xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxaay sheegeen in raggii ka dambeeyey dilka nabadoonka ay durba goobta ka baxsadeen, waxaana gaaray ciidamo halkaasi boolis ah oo ka tirsan saldhigga degmada Daynile, kuwaasi oo ku sugnaa qeyb ka mid ah suuqa, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaana ah, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in meydka nabadoonka la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, iyadoo ay meydka goobta ka qaadeen ehelada nabadoonka iyo ciidamo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya. Maamulka degmada Dayniile iyo laamaha amniga degmadaasi ah weli kama aysan hadlin dilka loo geystay nabadoonka, waxaana horey Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka loogu dilay nabadoonadii soo xulay ergada dooratay baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda ayaa waxa ay beenisay hadal kasoo yeeray dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ku aadanaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga joojiyey lacago uga imaan jiray beesha caalamka oo loogu talagalay doorashada dalka ka dhacaysa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyey hadalka kasoo yeeray Kheyre, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan jirin wax lacaga oo laga joojiyo dowladda Soomaaliya, uuna warkaasi ku tilmaamay mid been abuura. Waxa uu sheegay in qarashka ku baxaya doorashada dhammaystirkeeda ay ka wada shaqaynayaan beesha caalamka iyo dowladda 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagta doorashada oo lagu qiimeeyey ilaa 40 milyan oo dollar, islamarkaana dowladdu bixinayso 100% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taasoo lagu caddeeyey miisaaniyadda 2021-ka. Lacagtaas ayaa loo qoondeeyey in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeennada. Isagoo sii hadlayay wasiir Beyle ayuu xusay inaysan jirin dowlad ama hay-ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacagta ay siin jirtay sababo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya la leedahay bangiyada caalamka iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka uu yahay mid wanaagsan. Si kastaba, hadalka wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga joojiyey lacago uga imaan jira beesha caalamka sababo la xiriira muranka ka dhashay doorashada dalka ka dhacaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu amar siiyey saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu kulan looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Kulanka uu sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa lagu faray dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay wasiirka warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee dhanka amniga ee gobolka Hiiraan iyo howlgallada ka socda magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu ku bogaadiyey laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan sida ay uga shaqeynayaan sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada ku nool gobolada uu ka kooban yahay maamulka Hirshabelle. Si kastaba, kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen magaalada Beledweyne, taasi oo lagu qabqabtay dad fara badan, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay inay qayb ka ahaayeen falal amni darro, kuwaasi oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan.
Goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa maanta inay xiran yihiin, iyadoona banaanbax uu ka dhacay halkaasi sida lasoo sheegay. Waxaa maanta oo Sabti ah xiran dhammaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli uu maanta banaanbax ka dhacay halkaasi. Sababta loo xiray goobaha ganacsiga Garowe ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii ganacsatada magaaladaasi ay diideen in ay qabtaan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo dadka ay wax ku iibsadaan. Sidoo kale dadka magaalada ayaa tilmaamay in uu jiro sicir barar xoogan oo laga dareemayo suuqyada, islamarkaana arrinkaasi ay caqabad weyn ku noqotay qoysaska danyarta ee halkaasi ku nool. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ganacsatada ay sheegeen in maamulka Puntland uu diiday in uu canshuurta ku qaado lacagta Soomaaliga, islamarkaana go-aankaasi uu qayb ka yahay sicir bararka dadka ay dareemeen. Dhinaca kale, boqolaal shacab ah oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo caruur ayaa saaka magaalada Garowe ka dhigay banaanbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan sicir bararka iyo diidmada ganacsatada ee lacagta shilinka Soomaaliga. Banaanbaxayaasha ayaa xiray wadooyinka ku yaala caasimada Puntland ee Garowe, sidoo kalena fujiyey sawirada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Welina ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka oo ku aadan banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Isla weli Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Puntland ayaa soo saaray tallaabo ka dhan ah musharaxiinta madaxweynaha. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay tallaabo ka dhana musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, xilli qaar ka mid a musharaxiinta ay ku wajahan yihiin halkaasi. Puntland ayaa sheegtay in magaalooyinka deegaanada maamulkaasi aan laga taagi karin boorarka sawirada musharaxiinta madaxweynaha, sidoo kale aan loo sameyn karin ilaa amar dambe soo dhoweyn. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta oo Sabti ah waxaa ku wajahan qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona saacadaha soo socda ka ambixi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar aynu ka helino ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka musharaxiinta uu yahay ka qaybgalka shirweyne la sheegay in magaaladaasi uu uga furmayo midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo loogu hadlaya doorashooyinka dalka. Maamulka Puntland ayaa horey u joojiyey qaar ka mid a musharaxiinta deegaanada maamulkaasi uga furan rabeen xafiisyo, lamana oga sababta xilligan keentay tallaabadaas lagu joojiyo soo dhoweynta musharaxiinta ee ku wajahan magaalada Garowe.
Al-Shabaab ayaa meel fagaaraa waxa ay ku toogteen nin la sheegay in uu sixiroolo ahaa. Qadar Xuseen Axmed mar kale warkan haynoo eego.
Gelinkii dambe ee shalay, dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa ay xukun dil toogashaha ay ku fuliyeen in lagu eedeeyey inuu ahaa sixroole. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan iskugu geeyey goobta uu xukunka dilka toogashada ah ka dhacayay si ay u daawadaan xukunkaasi oo lagu fuliyey nin lagu magacaabi jiray Maxamed Sidiiq Xuseen oo ka mid ahaa dadka deegaanka.
Ninkaasi ayaa waxaa Shabaabka ay sheegeen inuu dadka ku dhibaateyn jiray sixirka, islamarkaana uu qirtay in falkaasi muddo sanad ah uu ku shaqaysanayay, sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey baraha qadka internetka ee Xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, Xarakada Al-Shabaab ayaa horey rag lagu soo eedeeyay in ay sixroole ahaayeen waxa ay ku toogteen deegaano ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, sidoo kalena horey waxa ay u toogteen rag kale oo arrimo kala duwan lagu soo eedeeyey.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Saddex ka mida ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Saddex ka mida ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey waxaa lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana la sheegay in ay dilkaasi ka dambeeyaan dagaalyahano aan weli ala aqoonsan. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay iyada oo wadankaasi isku diyaarinayo doorasho guud, islamarkaana ay dagaalada ku socdaan mucaaradka iyo ciidamada dowladda uu dilkaasi dhacay. Saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalka Burundi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib markii weeraro lagu qaaday ciidamada Qaramada Midoobay iyo kuwa difaaca qaranka iyo kuwa amniga ee bartamaha Afrika, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay Qaramada Midoobay. Weeraradani ayaa ka kala dhacay Dekoa, bartamaha gobolka Kemo, iyo Bakuma oo ku taala koonfurta Mabumo, oo ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si xoogan u cambaareeyey dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamada lagu dilay, waxa uuna ugu baaqay maamulka in ay baaraan weerarkaasi foosha xun. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta Raadiyaha Wadaagga, dhegeystayaal, waa inaga inta.
Ogeysiis.